Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, wa bacd. Wuxuu daaran yahay shirka jaraa'idan maanta halka ku qabanayaa hadalladii xanafta lahaa ee ka soo yeedhay xafladdii ugaaska reerdood lagu caleema saarayay ee Burco, kuwaasoo aan guud ahaan geyiga dadka Soomaaliga ku hadlo oo dhan ka tacsiyadaynayo, gaar ahaanna aan ka tacsiyadaynayo reer Somaliland. Maxaa yeelay, waxaan u arkayaa inay ahaayeen hadallo dadka iyo dalkaba burin kara, burburin kara, laguna kala dirayo. Waxaana leeyahay, ugu horrayn waxaa loo baahan yahay in afar la iswaafajiyo. Afartaasi maxay yihiin? Kow, inaynu nahay qaran la wada leeyahay oo dadka u dhashay oo dhan ka dhexeeya oo Somaliland la yidhaahdo, iyo inuu yahay qaran laba reer leedahay oo ku suntan tahay oo ku astaysan tahay oo aan laga riixi karin. Waxay u baahan lahay inaynu xaqiijinno oo iswaafajinno: ma qaran baynu nahay mise laba reer meel ay iska leedahay weeye waddankani? Mee dadkii kale? Waxaa kaloo loo baahan yahay in la iswaafajiyo in qarankan la difaaco oo loo dhinto iyo in dadkiisa la kala diro oo laysku diro oo qayb ka mida la duro oo loo durxulo. Waxay u baahan tahay qarankan in loo dhintaa oo la difaacaa iyo in dadka la kala diro oo laysku diro oo qayb la duro oo loo durxulaa in la iswaafajiyaa. Waxaynu kaloo u baahan lahay inaynu iswaafajinno, oo aan leeyahay raggii sacabka Burco ka tumayey iyo ninkii halkaa ka hadlayey iyana iswaafajiya irbad iyo dhuub iyo af aan maalin waaxida aamusayn, wax wanaagsanna aan ku hadlayn, iyo sacabkaa Burco laga tumayo. Saddexdaana waxaan leeyahay ha la iswaafajiyo. Waxaan kaloo leeyahay ha la iswaafajiyo eraygii shalay Hargaysa laga lahaa ee ahaa "Saddanadda cidda taabatay way saqiirtay, saaxaddana ku soo noqon mayso, waa isgowracday", iyo heestaa maanta Burco lagaga heesayo iyo sacabkaa laga tumayo. Waxaan leeyahay afartaa ha la iswaafajiyo. Waxaan kaloo leeyahay waxa faan mudan iyo inuu faano oo mudan inuu faano afar: ninka Ilaahay isugu daray, ninka Ilaahay taajka boqortooyada saaray, ninka Ilaahay talada u dhiibay oo taajka boqortooyada saaray, ninka Ilaahay taag siiyey, ninka Ilaahay tolka jeclaysiiyey. Waa kuwa ninka Ilaahay taajka saaray oo talada u dhiibay oo taagta siiyey oo talka jeclaysiiyey? Waa ninka Garxajis. Ninkaasaa faan mudan iyo inuu luqunta taago. Maxaa yeelay, Ilaahay taaj buu siiyeyoo reer Sheekh Isxaaq boqortooyadii ugu horraysay ee tis qaaday ee tanaaday ee ilaa maanta talisaa waa taa Garxajis. Talena waa u dhiibayoo qarankani markii shalayto doorashada uu galay wixii ka dhacay innagoo wada og inaannu inaga burburin, inaan dhiig daadan, inaynaan kala yaacin, taladii Garxajis bay ahayd. Taagna Ilaahay waa siiyeyoo wax allaale iyo waxay doonaan oo xagga Rabbi aan ka ahaada way samayn karayeen, laakiin cidhibta dambe iyo aayaha iyo waxa ka weyn bay eegeen. Tol kale waa jecel yihiinoo mar walba iyagoo arkaya jeegaanta iyo hagbadda iyo waxa aan qarankan iyo dalkan dani ugu jirnoon lagu celcelinayn way ka aamusaan, wayna u tudhaan, taag uma waayin. Waxayna leeyihiin dadkan waxay aaminsan yihiin inay ka mas'uul yihiin. Afartaa ninka Ilaahay siiyey, xaashee, ninkaa uunbaa faan mudan. Waxaa kaloo aan ka warramayaa geela markuu ooman yahay ee ceelka lagu sii wado hees buu leeyahay, markuu fulo ee wabaxa yahayna hees buu leeyahay. Geela markuu oomanaa ee ceelka ku sii socday jeegaanta iyo hagbadda loogu heesayey, maantoo uu fulay oo wabax yahayna jeegaanta iyo hagbadda loogu celinaya, allaylahe geelaasuna geelaynu naqiin maaha. Inankaa ku heesayaana heesta uu qaadaya mid aynu naqaan iyo mid la fahmi karo maaha. Dalkan iyo dadkan iyo diintan midnana dani uguma jirto. Waxaan leeyahay heestaa lagu celcelinayana ha laga waantoobo, heestaa lagu celcelinayo ha laga waantoobo. Waxaan kaloo ka hadlayaa inanka awrkiisa sare iyo awrka hooseba reer Sheekh Isxaaq yihiin oo laba reer Sheekh Isxaaqa iska dhaleen. Haddaannu Garxajis nahay saddex dheef laanu nahay, haddii ragga qaar hal dheef leeyihiin. Waa maxay saddexdaa dheef? Abti baannu u nahay, adeerna waannu u nahay, madaxna waannu u nahay, falilaahi alxamdu. Waxaannu aaminsannahay imanka inanka laba reer Sheekh Isxaaq iska dhaleen inaannu abti u nahay oo adeer u nahay Oo falilaahi alxamdu mas-uulna ka noo madaxu nahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa maalmahan waxaa soo noqnoqonayey nabad. Dhammaan geyiga af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan waxaan ugu baaqayaa nabad, nabad, nabad. Nabad baa naas lanuuga leh, nabad baa nabad iyo caana leh, nabad baa horumar leh. Dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla waxaan ugu baaqayaa nabad. Gaar ahaan Puntland iyo Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaan leeyahay labada dhinacba darisnimada aynu ilaashanno, muslimnimada aynu ilaashanno, wada dhalashada aynu ilaashanno, xigtinimada iyo xididnimada aynu ilaashanno, aakhiradeenna iyo adduunkeennaba u talinno. Waa sidee hadallada xanafta leh ee tiifiyada laysu marinayo? Labada dhinacba ha la joojiyo. Miiska wada hadallada ha la soo fadhiisto, ha la wada hadlo, wada hadlaaba heshiiye, wax kasta ha lagu dhammeeyo xal iyo wada hadal iyo nabad waarta. Waxaan kaloo leeyahay, haddaynaan khayrka madax u noqon karayn, haddaynaan khayrka mijo u noqon karayn, sharkayaynaan madax u noqon. Aynu khayrka madax u noqonno. Oo waa maxay? Nafteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba aynu ku ilaalinno inaynu innagoo isku duuban oo mid ah oo midnimadeenna ilaashanay nabadda aynu ka wada shaqayno. Difaaca ugu wanaagsani waa nabadgelyada oo laga shaqeeya. Difaaca ugu wanaagsani waa walaaltinimadoo la ilaaliyaa. Difaaca ugu wanaagsani waa darisnimadoo la ilaaliyaa. Xabadi xal maaha. Waxaa loo baahan yahay wada hadal in lagu dhammeeyo iyo is-afgarasho iyo wanaagga oo la ysfaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba Puntland waxaan leeyahay, waddankiina waxaa ka jirta, maamul goboleedkiina nabad baa ka jirtay qaangaadhay, xagga iyagana nabad ka sii weyntiina baa ka jirta. Daniina waxay inoogu jirtaa nabadgelyadeena inaynu ilaashanno. Shacabka labada dhinac waa walaalo, wax dhibaato oo dhex yaallaa ma jiraan. Yaan balo iyo dab la qabadsiin lana dhex dhigin. Waxaan ku celcelinayaa, xabadi xal mahee, wada hadal ha lagu dhammeeyo, is-afgarad ha lagu dhammeeyo. Waxaan kaga baxayaa warkii waan badiyeye, jeegaanta iyo hagbadda dadka sheeganaya, falilaahi alxamdu, waxaan leeyahay, war markii aad oomanaydeen ee aad ceelka ku sii socoteen haddaad ku celceliseen, maanta waa fusheena, joojiya oo qarankan iyo dalkan iyo dadkan ha kala dirina, hana kala didinina. Aad baan saxaafadda ugu mahad celinayaa. Falilaahi alxamdu wabilaahi towfiiq.